Naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland ayaa furay seminaar ay ku dhawaad 30 suxufi ay ku baran doonaan culunta saxaafadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, ayaa tababar u furay in ku dhow 30 weriye magaalada Hargeysa, waxaana tababarkani uu ku saabsan yahay tabinta wararka la xidhiidha arrimaha masiibooyinka dabiiciga iyo bini'aadanimo. Waxaan u socon doonaa muddo 4 cisho ah tababarkani. Waxaa soo qabanqaabiyay tababarkani Radio Ergo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Maxamed oo ka mid ah saraakiisha Radio Ergo, gaar ahaana xafiiskooda magaalada Nairobi, waxaanu faahfaahiyey tababarkani.
Intaa kadib, tababarkeenani wuxuu ku saabsan yahay, sidaad uga jeedaan boodhkaba, tebinta wararka arrimaha masiibooyinka. Yacni dhinacan in laga hadlo runtii waa wax aada u muhiima, waayo qoyska Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed masiibooyinka ugu badan ee kusoo noqnoqdaa ama waa abaar, ama waa cudur meel ka dilaacay, ama waa daad. Haddaysan wariyaasha ama dadka warbaahinta ka shaqeeya u howlgelin sidii ay dadkan u caawin lahaayeen, inay xog helaan, inay ka hortag sii sameeyaan, in la gargaaro markay wax dhacdo, macno ma samayso. Marka waana muhiimadda tababarka loogu doortay inuu noqdo qaybtan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha hay'adda Candlelight oo ah hay'ad ka shaqaysa arrimaha deegaanka, waxaanu mas-uulkani xusay inay muhiim tahay Candlelight ahaan kasoo qaybgalka aqoon isweydaarsigani la xidhiidha arrimaha masiibooyinka dabiiciga.
Waxaan jecelahay, tani waxay annaga noo tahay xagga Candlelight haddaan ka hadlo fursad aada u weyn oo aan runtii aanu dareemayno inay tihiin gacan xagga marka howlaha bini-aadanimada la sheegayo ama laga hadlayo inaad tihiin gacanta midig, waayo dadkii kale waxaad tihiin xogta loo marinayay bulshada. Isu imaatinkeenna iyo kulankeenuna waxay tahay fursad qaaliya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, ayaa isna dhankiisa waxa uu suxufiyiinta u rajeeyey inay ka faa'iidaysan doonaan aqoon isweydaarsigani.
Waana u mahad celinayaa Ergo oo qayb libaax wasaaradda warfaafinta ka siisay. Nimco labada qayboodba ku jirta ayaa barnaamijkana qayb weyn ka ahayd. Aan u mahad celinaya, anagana qof qaali runtii nagu ah. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, macallimiintana aad sida John sheegay, yani su-aalo badan baa laidinka rabaa inaad weydiisaan iyo kuwo idinkaba laydin weydiin doono oo loo baahan inaad si fiican uga jawaabtaan.
Aqoonna ay kala noqon doonaan. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.